Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ah kala iibsiga xoolaha. Inkastoo xanuunkii COVID-19 uu saameeyey iibsiga xoolaha ee loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa, balse haddana waxaa laga dareemayaa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa uu diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta Salaasada ee beriya. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo u kuurgalay qaabka uu socdo kala iibsiga xoolaha sayladda ayaa waxaan wax ka weydiinay dadkii ku sugnaa sayladda qaabka uu socdo iyo saamaynta ay ku yeelatay xanuunka COVID-19.
Aad iyo aad buu si wacan buu socdaa, dee si qurux badan buu socdaa, waana la iibsanayaa, ma garanaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka hore waxaan ku idhi waa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka waxa weeyaan ciiddaas waxaan ku idhi Ilaahay, waxaan ku idhi ciid barakaysan ay nooga dhigo.
Adigu ma waxaad ka mid tahay dadka xoolaha soo iibgeeyey mise waxaad ka mid tahay dadka ayagu wax iibsanaya?
Maya, dadka xoolaha soo iibgeeyey baan ayaa ka mid ah.
Bal ka warran waayahay ma farqiga u dhexeeya iidihii hore iyo iidan xagga dhaqaalaha, xagga socodka xoolaha, maadaama uu ina saameeyey xanuunka COVID-19?
Iibka xooluhu iminka aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walaa marka hore waan ku dhowahay Bulsha TV. Maasha Allah, xoolihiina waxay u kala soconayaan si fiican, alxamdulilah. Adigaada adigu ark.
Sayladdii maanta waxaan joognaa xoolaha ee magaalada Hargeysa. Bal ka warran dhaqdhaqaaqeeda iyo qaabka wax loo iibsanayo.
Dhaqdhaqaaqeeda iyo qaabka wax loo iibsanaya aad bay u wanaagsan yahay, idinkuba waa ujeedaa. Yaa dee waa taasoo waa xoolaha la iibsanaya caafimaadka qabee dadku wada guranayaan.
Midna kama mid yahay, dadka daawanayaan ka mid ahay.
Dadka daawanaya ka mid tahay.
Indhendheenaya, haa.
Maadaama aad indha-indhaynayso, bal ka warran sanadkii hore iyo sanadkani maxay ku kala duwan yihiin xagga dhaqaalaha, xagga socodka xoolaha, maadaama xanuunka COVID-19 saameyn weyn lagu yeeshay?
Sanadka wuxuu ku kala duwan yahay, sanadka hore aad baa xoolo loo iibsan jiray, laakiin sanadkan COVID-19 ayaa inagu yeeshay saameyn ballaadhan, taasaana xoolihiina hoos u dhintay.
Inkastoo suuqa iska yar jilicsan yahay, haddana xoolaha si fiican baa loo iibsanayaa. Seeladu waa iska wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse annagu waxaanu qabnaa, haddaan qolada xoololqataan nahay, hal cabashaan qabnaa. Cabashadaas waxa weeye, tuulo waran istaagna waxaan la weydiinaya cashuur, Hargeysana cashuur baan laga qaadayaa. Neefkii xoolaha ma qaadi karayo 10 cashuurood. Waxaanu ka cabanaynaa oonu dowladda gaadhsiinaynaa, tuulo waliba cashuur bayna weydiinaysaa. Markaa waxaanu doonaynaa bal dowladda inay hoos noo egto oo neefka xoole iyo cashuurta Hargeysa u qaadi karayaa, laakiin cashuurtan faraha badan ee tuulooyinka lagu weydiinayo ma qaadi karayo. Intaasaan cabasho qabnaa.
Walaal, haddii maadaama aad ka mid tahay dadka xoola dhaqatada sidaad ka dhawaajisay, iidan iyo iiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Markaa xoolihii dhoofaya aad buu yari kowdhe. Markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunkan naga dulqaado. Dee waad ogtiinoo Sacuudigu xoolihii u qaadan jiray wuu yareeyey. Markaa dee waxa Ilaahay keenana dee Ilaahunbaa dee loola caban karayaa.
Bal ka warran dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo kala iibsiga xoolaha.
Dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo iibsigu si wanaagsan bay u socdaan. Wixii xanuunada iyo waxaa la sheegay iyo waxaa nala soo gudboon ee la sheego dadkanu mama oga. Si wanaagsan baanay u socotaa.
Guna waa wanaagsan yahay, raxmaddu maynu Ilaahay ka baryayn haddaa la yidhaa 120 baa adhigaa la siiyey iyo 110, 130, sidaasaan ogaanaynaa. Ilaahay anoo wanaajiyo.
Adigu waxaad ka mid tahay dadkii aan xoolaha soo iibgeeyey mise waxaad ka mid tahay dadka ayagu xoolaha iibsanaya?
Anigu adhigaan iibsaday.
Waad iibsatay miyaa? Bal ka warran iidan iyo iiddii hore maxay ku kala duwan yihiin maadaama uu xanuunkan covidku uu saameyn baan ku yeeshay xoolaheen?
War maanta waa adhigu qaalisan yahay maanta. Kal hore iyo maanta waa adhigu qaalisan yahay.
Raxmatullaahi barakaatu. Walaahi qaabka loo kala iibsanayo horta maasha Allah, horta sayladdu aad bay u qurux badan tahay subaxaas aka ah, jawiguna aad buu u qurux badan yahay. Waxa weeyaan sayladdu dhaqdhaqaaqeedu ma xuma, ma xuma, waayo sanadkii hore iyo sanadkanaad moodaa inay xarakaad dhaanto anigu xaggayga, waayo sanadkii horena waan joogay, sanadkanna waan joogaa. Sanadkan adhigu xoog buu badan yahay, maantana way ka harsan tahay. Wallaahi waan u baqanayaaba ummadda xoole haysata, sababtoo adhiga badadiisii baan la yaabanahay. Waxay.
Si fiican baa loo kala iibsanayaa. Xooluhu waa barwaaqaysan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka odaxaysanaya unbaa kala iibsanaya.
Xooluhu sanadkii hore qaali bay ahaayeen. Adhigan ulxada aad buu qaali ahaa. Sanadkan aad buu u jaban yahay. Neefkii 120, 130, 108, waxaan leeyahay 140, waxaan waxba ahayn baa la kala sanaya. Sanadkii hore adhigu aad buu qaali ahaa. Sanadkan adhiga barwaaqo Ilaahay baa siiyey. Nimcadaa Ilaahay baa iska leh. Innaguma Ilaahay unbaa dee ina siiyey.
Marka nabadda iyo nimcada Ilaahay dhisay, Ilaahun baynu ku mahadinaynaa.
Waa qaab aad u fiican. Waxa weeyaan sanadkii hore sanadkan waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkii hore xoolaha inoo dhoofayay, xashkaa la tegayay. Sanadkan xashkii baa inaga xidhan. Marka iminkana waxa loo si fiican, maasha Allah, ayaa nalooga iibsanayaa ariga. Si wacan baa nalooga iibsanayaa, lacagtiisuna qiimo fiican baa lagu iibsanayaa.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.